عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
Ciid mubaarak.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda, familkayga, Cabdilaahi ADJ, fadlan haddaa channelka cusubta, fadlan channelka subscribe ka saar, like saar, muuqaalka aad u share. Yee abaay abaay yee, muuqaalada hore ka xamaasad badan kana farxad badan. Maanta waa maalmo ciideed, waa maalmo maanta munaasabadda hore ka duwan, kana duwan farxadii hore. Maanta waa maalintii ciidan, ciid waa ciid iska yar jubjuusa, laakiin ciid waa ciidii waan kala qaliyey. Waxaan rajeynaya inaan insha Allah meesha ku ciidaysid iyo dee xagga aad joogto inaad komentarka noogu qortid insha Allah. De xagga waxaan ku ciidaya Istaad Xasan Guuleed. Dee ciidan ciidii ka horeysaan ku ciiday oo ku qorxinaya muuqaalkii oo hadal hay af Soomaaliga si fiican u yaqaan insha Allah. Xagga dhalinyarada wareysan doonaa si aad ku quruxda badan leh insha Allah, saan noo soo badgarinaysin, noo dhiirigelinaysiin, saan dee horumarka noola rajeynaysiin insha Allah. Dhalinyarta wareysan doonaa bal shucuurtooda ciidii hore iyo ciidda maan kala eegi doonaa shucuurtooda. Waxaan rajeynaya insha Allah. Raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta munaasabad ciideed bas kulnay, waxaa isku kidambeysay mooya saddex ciidi kore ama afar ciidi kore.
Muddo aad u dheer ah.
Weli xagga ma ku wada ciidnaheed waa kad waayuuna kulan, haddana waayuuna kulansiiyey, farxad bay tahay. Ka war maanta munaasabadda ciidda.
Wallahi munaasabadda aad ba maanta aad qiimo iyo qadarin aad u leh. Maanta waa farxad iyo reereyn ku jirnaa.
Maasha Allah.
Iyo barwaaqada, alxamdulilah, waa kaas.
Ka war maanta munaasabadii hore, ciiddii hore iyo ciidda maxay ku kala duwan tahay?
Ciidda wallahi ciiddii hore iyo ciidan waxyaalo badan ay ku kala duwan tahay. Hadda jawigu waa kulayl. Ciidihii hore jawiyadu sida tii soon oo kale jawiga aad u qaboobaa. Hadda qoraxaana heesa, laakiin alxamdulilah ciiddii horena roob baa noo da'ay.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay sida quruxda badan leh insha Allah. Waxaan rajeynayaa dee ninkan kulley waayuun baa dadkaas kala qabiyay, laakiin insha Allah maanta waan isla joognaa, iskulanay, farxadna way tahay libax.
Farxad iyo meeshaas leg farxad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca?
Nimca.
Nimca, adu maca kaamaraadka fiirin dadka maanta ciidaad tus, shaxshaxda ciidda kaa dhacaysa tus saarado sidii la dasiira habla loo odhanayay khidaab kharashka kusoo galsoo ma Dhak farxad bay tahay inaan Nimca tirna.
Haye.
Nimca, maanta waxaa iskula kulmay munaasabad aad u qurux badan, weli teeraan cawleed aad ku quruxda badan leh. Ka waran munaasabadda ciidda?
Walaa zaid ugu faraxsanahay.
Haye.
Aad iyo aad.
Ka waran ciiddii hore, ciidda maanta waxay ku kala duwan tahay adoo eegay maca kaamaraadka dadka?
Ciiddii hore ciidan. Wallaahi ma farqi weyn baa u dhexeeya.
Haye, sabab?
Ciidan alxamdulilah dee aduu caati carafana waa soonnay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah weyaan dee adoo adxadii waxaan warramta ma garanaya.
قاعد hadal wallahi xishoon xishoon xishoon, gabadhan iga xishoonaysaa. Farxadna way tahay undha dee inaan carafadii ciiddii hore ciidan kala duwanay.
Waxba ma kuma kala dunna daa wax saa u suwey kuma kala dunna.
Maasha Allah, waa mahadsantahay wallah. Raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Rabadaan Axmed Catee. Waxaan u hambalyeynaa ciidan jadiidka ee Carafo inoo bilatay. Marka ciid mubaarak walaaleyna muslimiinta.
Maasha Allah. Magaca?
Magacaygu waa Mubaarak Muuse Cabdilaahi.
Maasha Allah.
Waxaan ku dhashayna xaafadweynta Kartoon.
Maasha Allah.
Gaar ahaan linka 10aad.
Maasha Allah.
Ummadda reer Jabuuti waxaan u hambalyeynayaa ciid mubaarak iyo ummadda islaamka oo dhan. Kullu caam wa antum bikhair. Ilaahay naga yeela kuwa carafadooda insha Allah uu Ilaahay ka aqbalo. Dembigooga uu dhaafo kii sanadkan iyo ka sanadka soo socdaba. De waxaan leeyahay ummadda muslimka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair, waa barakeysantihiin insha Allah.
Anila kaftamo, ka waran ciiddii hore iyo ciidda maxay ku kala duwan tahay?
Wallaahi ciiddii hore iyo ciidan waxay waa isku mid, inta ugu badan isku mid bay noqon karaan, laakiin waxay kala duwan yihiin jawiga iyo cimilada. Ma garan? Sida maanta oo kale cadceed xoogan baa jirta, sida ciiddii hore ee Ramadaanna uu roob fiican noo doo, dhulku qabow waa barwaaqaha.
roob Hay, maasha Allah. Adna maxay ku kala duwan tahay?
Wallaahi waa saas oo walaala sheego, wax saas u sii weyn kuma kala duwno.
Maasha Allah.
Laakiin ciiddii hore soon bay ahaydoo waa la soomnaa. Dee ciidanna waa adxo. Dee waxaan ku qasbanaa inaan wankii qalno.
Maasha Allah.
Kadibna hilibka cunno. Intaasaa lagu kala duwan yahay. Waa kaas, kala duwanaan kale ma leh.
Raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaca?
Magacayga waa Cabdixakiin Maxamed Nuur.
Maasha Allah.
Kuna dhashay xaafadda Kartiile.
Maasha Allah.
Halkan waxaan uga hambalyaynaynaa magaalada Jabuuti oo dhan iyo ummadda muslimiinta oo dhanba. Waxaan leeyahay Ciidul Adxa mubaarak. Ilaahay tiisa tiisa khayr qabtaan ugu gaarsiiyo. Waa kaas walaalkay.
Soo dhowow.
Waa dhowahay walaalkay Cabdilaahi. Magacaygu waa Khadar Aadan Ismaaciil oo ka soo jeeda amba ku dhashay xaafadda Kartiile.
Maasha Allah.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa maanta ummadda muslimka oo dhan. Horta alxamdulilah baan leenahay maanta Ilaahayna soo gaarsiiyey ciidda Carafo. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda muslimka talabaad. Ta saddexaad waxaan u hambalyeynayaa walaalaheen xujaajtii halkaa inoo jooga. Ilaahay xaj maqbuul yagaba Ilaahay ooga dhigo ummadda Nebi Maxamed. Anagoo gaar ahaan loobeyn walaalaheena maxay ahayd Gaza.
Ilaahay ka qabto gumeysiga ee Israa'iil ku hayso. Waxaan u hambalyeynayaa amba salaamayaa hooyaday macaan, walaalahay, faamigeyga, asxaabtay kulli, anigoo kala qaadqaadin insha Allah. Adiga waan ku salaamayaa. Ciid al Adxa mubaarak, Cabdilaahi.
Maasha Allah. Aan ila yar kaftamo haddana. Maanta qofka salaam hadaa lagu qof hooyo aab marka laga yimaado, hooyo aab marka laga yimaado, qofka salaam hadaa lagu dhiga ka salaami lahay. Hooyo aab marka laga yimaado, familka laga yimaado, qofka salaam shakhsi aad kugu qaaliya ka salaami lahay.
Wallaahi waxaa igu qaaliya waa walaashay Fiise Maxamed Nuur. Waxaan leeyahay Ilaahay ajarkaaga wallaahi lama soo koobi karo. Nolol baan ku leeyahay intay noloshu jirto.
Maasha Allah. Saa kadaaliga iska maqlisay su-aasha soo taalay.
Su-aasha inkastoo adag tahay, anigoo dad badan waan leenahay oo aad noogu weyn, laakiin qof aad igu weyn oo iminka naga iga dheer oo saaxiibkay ahaa oo dalka Kuwait ku maqan, Siciid Rashiid Cabdilaahi, walaalkay, halkaa waan kaa salaamayaa. Ciid al Adxa mubaarak adiga iyo faamilkaagaba insha Allah.
Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta nin weyn, nin aad u culus, nin shaashadan laga daawanayay, ana kamid ahaa dadka ka daawadayaasha ee farxadna maanta waa inay tahay inaan kula kulmo oo kula kulmo munaasabad aad u qurux badan, maalmo ciideed, farxadna way tahay. Soo dhawow janalkeena, asxaabta ku soo dhawow. Maxaa isleedahay?
Waan dhawahay walaalkay, jazaaka Allah khayr, waad mahadsantahay walaal Cabdilaahi. Waan ku salaamaya adiga si gaar ah wala ku salaamaya.
Waa carooskiisana ka maqnaa, hambalina xaggaan ugu soo hambaliyey, farxad way tahay. Ma ka waran munaasabadii hore iyo munaasabadda ciidda maanta, tii hore ciidda?
Waa horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Ciidba ciidda kale ka daran.
Maasha Allah.
Maad aragtay, ciid walina barakadeedii iyo barwaaqadeedii bashbashkeygay leedahay. Maad aragtay wax de maad aragtay horta comparison odhan maayo, maad aragtay nimcada haddii lagu ciido, caafimaad lagu ciiday, alxamdulilah. Inta maad aragtay walaalaheena maad aragtay xanuunsan ee maanta maad aragtay dee fursad weydan, waxaan rajaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Inta ciideen waxaan leenahay ciid mubaarak, sanadkaa sanadkiisa Ilaah bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Xujaajta walaalaheena ee dalkeena ka tagteen waxaan leenahay acmaal saalix Allah naga aqbalo. Allah kuwii noo soo noqday iyo ku nabad qaba oo maad aragtay acmaasha laga aqbalay noo soo noqday Allah ka dhigo. Waana ku salaamayaa shakhsiyan, aad baana ku taageeray Cabdillahi walaalkay.
Anaa ku taageer, anaa ku anaa yar ku daawanaya, anaa yar baa ku daawanaya, waa ku taageersan yahay.
Hore soco walaalkay.
Maasha Allah. Haye, warahmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca?
أم الخير.
Oo magacaadu qurux badan. Maanta maasha Allah aad buu qurux badan tahay, maalmaha hore ka qurux badan tahay, maalmo ciideed.
ما شاء الله.
Farxadda dee gabdho reer Jabuuti ma keeno. Farxadna inoo tahay inaan ableyna saa ugu faano. Kal maanta waxaan kula kulmay munaasabad aad u qurux badan, maalmo ciideed. Ulma khayrna dabarta horta quruxdeeda bal qiyaas, bal khayr saan dadka ku qiyaasaan. Laa ilaaha illa Allah. Waa kaftanay insha Allah, waxaan rajeynayaa ulma khayr ka war ciidda maanta, munaasabadda ciidda.
Wallaahi da maanta ciid waa maasha Allah, ciidii hore way ka gudban tahay, waayo markii ugu horreysay waxaa ayaan ku ciiday Jabuuti, waa kaas.
Ka war ciiddii hore ciidda maxay ku kala duwan marka soo eegtid?
Wallaahi waxaan oran karaa de kuleel, wax kale ku kala duwaya ma garanaya.
Maasha Allah. Haddaa maanta laga yaadhaa qof xaan ka salaan hooyo aab marka laga yimaado, yaa ka salaami lahaa?
Saaxiibaday.
Haye, magaciigu raaci doorka.
Shukri Cabdirasaaq Fuwaad Axmed.
Maasha Allah. Annagna xagga baan kaa salaamaynaa, annagoo israacsan weli maca guwa tiimkayga israacsan ay ku wada salaamayaan. Ee farxadda waa maasanta khayr, maasha Allah. Raxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca?
مريرة عبد الرحمن عبد الله.
Mareena aad u qurux badan, Mareena ku salaamay. Kulley maanta waxaan iskula kulmay munaasabad aad u qurux badan, jawiye aad u qurux badan. Waxaan rajeynayaa dee ka war maanta munaasabadda ciidda.
Wallahi horta munaasabada ciidan aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad baan uga soo qayb galnay masaajidkeen teeraankeenan weyn. Markaas wallahi aad iyo aad baan u baashaalaynaa.
Maasha Allah. Teraankan waxaan ugu jeclaa dad aad u faniya joogo. Waxaan mar hore aan ii sheegay, hordhac aan ii sheegay, dad aad u faniya, dad aad u qalbi wanaagsan meesha isugu yimaado. Ka war maanta ciiddii hore ciidda waxay kugu kala duwan tahay?
Wallahi horta ciid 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 kama fiicno markaas wallahi waxay kaga duwan tahay mooyaane, ciiddii hore anagu masaajidadeenan ku ciiday, markaas ciidanna aad iyo aad baan iskugu soo baxnay saan dad jadiid oo la qabsano oo la barano. Markaas ciiddu ciid kama fiicno balse.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Horta markii ugu horreysay gabadha aan ka dheeraan wareysanay maanta farxad bay tahay. Haa, qacda laga soo yeedhsiiyey. Magaca?
Saalixa.
Maasha Allah, Saalixadeedooda dadka isbaray, maasha Allah, gabadhaada qalbi wanaagsan. Maasha Allah, meesha la isku kale. Ka waran munaasabadda ciiddii hore ciiddii maanta ku kala duwan?
Wallaahi horta ciid ciid kama fiicno.
Maasha Allah.
Laakiin wallaahi alxamdulilah wax ay ku kala duwan tahay anu haba yaraatee ma arkayo. Alxamdulilah, maamaday baan nolonahay, faamigeygaan la loonahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Ka waran maanta dargaana marka hooyada iyo aabaha laga yimaado, qofka salaam xagga ka salaami lahaa? Marka laga yimaado hooyada iyo aabihi iyo familka marka laga yimaado, iyo xagga salaam lahaa, ka salaami lahaa? Awla xawraadka fiirin dadka waaye.
Qof kastoo muslina ka salaami lahaa marka laga reebo hooyaday aabbahay.
Allah, waa mahadsan tahay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Gabadha kamarad ka yar xishoonaysa, maalintii ugu horeysa jecla soo ma?
ها.
Maasha Allah, dad waxa xag waxaan kuu sheegay marka xagna yimaado dad aad u qalbi wanaagsan, kaamaraadkiina iska ka jecel baa iska imanaya wagta. Farxadna way tahay. Magaca?
Aamina huna.
Aamina, maasha Allah, magacaadu qurux badan baa leedahay. Kolley quruxdaana dee ma garanaysaa, reer Jabuuti waa lasoo dhow lasoo soo fadkarayaa. Ciidan iyo ciidan waxay kugu duwan tahay?
Waxay uga duwan tahay horta waa yoom carafa, waa ciida Carafa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, khayrkeyga een ciidu waa kaade wallahi, maasha Allah.
Waa mahadsantahay. Ka waran maanta haddaa laga idhaahdo hooyo aaba marka laga yimaado, maanta qofka salaam haddaa laga qof aad kugu qaaliya, xagiga salaami lahayd?
Meeyo qof keliya salaamo ista, dhammaan asxaabteeda waan salaamay.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxay noqotay qofkii ugu dambeeyey maanta meesha ka dhaqaaqay, qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Farxad bay tarta war barasho wanaagsan. Magaca?
Isteexa la yidhahdaa.
Magacaadu qurux badan. Horta bal gabadha qiimeeya bal, maasha Allah, quruxdeeda, shaxshaxdeeda, nasiib baa u lahaatay ninkii helaa nasiib badan, moogtahay. Farxadna ay tahay. Ka waran maanta, Nasteexay, ciiddii hore iyo ciiddii maanta maxay ku kala duwan tahay?
Wallahi aad bay ku kala duwan tahay, farxad weeyaan. Labada ciidoodba aad bay farxad u tahay, waad garatay. Waxaa leenahay dee ciid mubaarak baa leenahay, dadkii soo xajiyeyna Ilaahay xajka ka aqbalo.
Maasha Allah.
Waa kaade.
Ka waran maanta haddaa lagu dhahdo soo dur adoo haddaa lagu dhahdo marka laga haddaa lagu dhahdo qof maanta xaan ka salaam, qof ka salaam haddaa lagu dhahdo, yaa ka salaami lahayd? Hooy horta dhegeysadee, qof xaan ka salaam haddaa lagu dhahdo, hooyada aabaha laga reebo, hooyada aabaha marka laga reebo iyo familka laga reebo, yaa qof ka salaam haddaa lagu dhahdo, ka salaami lahayd?
Wallaahi dhammaan wixii maqalka iyo muuqaalka ee garanay.
Qof maxaa tiri?
Wixii maqalka iyo muuqaalka ee garanay aad baa wala salaamay.
Maasha Allah, qof kastoo maanta ka dhacaya maga kelmadda, insha Allah waa mahadsantahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad buu mahadsan quruxda badan muuqaalka usoo daawateen, sida munaasabadda ciidda loo soo ciiday magaalada Jabuuti aad baa usoo daawateen oo kuna soo raaxaysatay muuqaal aad u qurux badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa like fara badan, dukoon le kommentaar fara badan meesha ka ciidiisana. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad kommentaarka igu soo qortay. Insha Allah muuqaalada horena uu ka duwan yahay. Dee waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak. Insha Allah waxaa noo balana ciidan iyo ciidda xiga. Insha Allah waxaa noo balana muuqaalkan iyo muuqaalka xiga insha Allah. Saas, bye bye.